Nicmada sida waxaa la ogaadaa markay suusho ay dhamaato. Ogaada intaad nicmo ku dhex jirto, intaad caafimaadka qabto, tusaale ahaan nicmooyinka waxaa ka mid ah caafimaad mogta. Intaad caafimaadka qabto ma ogid caafimaadka macnaha uu leeyahay, laakiin berigi yar oo wax ku xanuun meel ku xanuunto ama aad jirato ama jirkaaga wax gaaraan, berigaas waxaa ogaaya beriga aad caafimaadka qabtay nicmada iyo barwaaqada aad haysatay. Saasaan yeeli lahay, Ilahay saas u caabudi lahay, Ilahay waa ku caabudi doonahay, caafimaad si waa ku ducaysanaya macnaha. Berigii lagu caafin waxaa suuragala inaan waxaas soo xasuusanana ee nafta shaydaan kugu xiriirteen. Nicmada aslaba markii lagu dhex jiro lama ogaadaba macnaheeda iyo macaanteeda la fahmi maayo, laakiin berigii kaa dhamaata la fahmi doonaa. Waxaa ogaataa kalaamka Ilahay inaad barataan wax ka fadli badan oo aad baran lahayda ma jiraan. Hadalka rasuulka inaad barataan wax ka fadli badan oo aad baran lahayda ma jiraan. Asagaasaa adduunka lagu hogaamiyey, heer lagu gaaray, Ilahay raalli kaaga naqanaya, jannad lagu helaa, Ilahay loogu dhawaadaa macnaha. Mar hadduu Ilaahay ku jeclaado, adigu cid aad jecel uga baahanta ma jirto, ma jirto. Haddii Nabi Maxamed suxbo uu kugula noqda ka hor jannada dhexdeeda, ama meeshii jannada uu ka deganaa aad u dhawaato, meel u dhow aad deganaato ka war, ma meel kale aad aadi lahaa jirta? Ma jirto. Waxa lagu gaarahay waa diintan. Nabigu wuxuu sheegay diintan dadka qaarna inuu darajo fiican ku gaarsiinaayo, dadka qaarna ay ku liidmaan. Waxa lagu hormaro qabiil aa ka dhalatay maaha, ee waxa lagu hormaray waa diinta macnaha. Nasabkaagu waxaa suuragala inuu hoos kuu dhigo, laakiin diintu sharafan wa cizan ay kor kugu qaaday macnaha. Marka barashada diinta aad baranaysaan taa ka caajisina. Saldhigyada Soomaaliya ku yaal si guud iyo kuwa caasimadda joogaayay weli ma arkin intaan dalka maraaya oo aan gobollada socday oon saldhig u tagaayo oo ciidan aan wax u sheegaayay, weli saldhig kutaaba heesta ee meel fadhiyo diin Ilaahay baranaya ama akrinaya ma arkin. Hada min fadli Illahi subxaanahu wa tacaala yucdiihi man yashaa. Fadli Ilahi dheeraada waay, qofku Ilahay rabo siiya. Marka intaasi marka waxaa ogaataan aan kusoo koobaya. Raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum raxmat ullahi barakaatu. Salaan kadib, horta mawduucii aan ku talagalay inaan idiin sheego waa ka laabtay. Waxay tahay ma filayn in saldhigga waa beri aan u tegi doono gabdho iyo wiilal qur'aan Rajab, inaan u tago wiilal gabdho qur'aanka baranaya ee kitaabka qur'aanka korka ku haysta, sheekhna oo hor fadhiyo qur'aanka u marinaya amba axaadiista baranaya ma malayni. Waxaan qalbiga ku haystay waxaa u tegi doontaa rag qaadiriyeysan, xalay soo jeeday, jaad cunayay, qaarkood bargo ah ishu xaagtu ay tahay, laga yaabo inay dheelayeen baasha la ciyaarayay oo lacagta lagu shuban jiray 1xBet, xoogaa nerfosa ah oo tegi doontaa warkaa ka badinaysa ku xabadayn. Saasaa qalbiga ku haysta manaa mawduuc aan ahayn aan ku tala jiray. Gabdhaha taliyayaasha ah iyo wiilasha taliyayaasha ah waxaa fiican wiilasha gabdhaha ka fiican. Maxaa yeelay gabadha meeshaan ka talisa qalalaa siiyo, inkastoo aan wajihaan isku aqoonin, haddana raadkeeda iyo saameynta ay samaysay way ka muuqataa. Ilaahay ha barakeeyo, ha ziyaadiyo, idinkoo kalena Allah badiyo. Waxaa ogaataan dadka waxaa bedela kelima waaxida, dadka waxaa bedela hal kelima oo waaxida. Walihaada ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la soo diraa kalaam iyo hadal. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam xilligiisii waxaa lagu aadiyey, soo maahan, boqorkii ama maligii ka talin jiray Masar ee ilaahnimo sheegtay ee Fircoon ahaa. Markii lala hadlayay Nabiyullaahi Muusa waxaa lagu yidhi: aad oo u tag Fircoon, waxaadna ku tiraahdaa qowlan layinan, hadal dabacsan oo jilicsan, lacalahu yatadakaru o yakhsha. Waxaa suuragal ah inuu Ilaahay xasuusto oo Ilaahay hanuuniyo oo soo hanuuno waa suuragala. Ee u tagay wacdi si jibicsan. Ambiyada oo dhanna waa la mido. Markuu Allah soo diray subxana wa tacaala kitaab iyo hadal inay wax ku bedelaan ayagoo hal xabaa, hal nebi keliya inuu hadal wax ku bedelo mujtamacaas ula nool yahay, Ilaahay uu baro xaqa uu sheego, aakhiro xasuusiyo, inuu Allah jira laga dhadhacsiiyo, hadal keliya ayaa loo diray in wax lagu bedelo macnaha. Hadalku marka qiimi fara badan ku fadhiyaa, waa markuu wanaagsan yahay oo hadal qurux badan oo wanaagsan uu yahay.
Wakadalika ambiyada qaarkood, aimada muslimiinta qaarkood inay gaaraan heer la yidhahdo waa imaam min aimati almuslimiin, wuxuu ku gaaray hadal. Imaam baa waxaa la sheegay iyadoo darsi la akrinayo oo isagu arday ou yahay markaa, ayaa waxaa soo garab fadhiistay sheekh. Markaasuu macalinkii waxa yeerinayo axaadiista xilligaas, dee wax diyaarsan ma ahayn, kitaab qoran oo diyaarsan oo makiin soo diyaarsan haysataa mogta. Xilligaa afkaa uu macalinku ka yeeriyaa, qofka heli karaa laf meel ka taala iyo wax uun wax ku qorta iyo oo raadin jiray, lafaha geela iyo caleemaha geedaha iyo wax lagu qoran jiray. Loox ma kitaab ma jirin, laakiin wax diyaarsan haysana. Isagoo marka macalinkiina yeerinayo, isna uu qoranayo, ayaa waxaa soo garab fadhiistay imaam kale ama sheekh kale. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Niyo, fartaada qaabka wax u qoraysid waxay u eg tahay raggii a'imada naqa jiray fartoodii ay u eg tahay." Hadalkii uu qalbiga gashtay, iska aaminayba, ilaa uu gaaray imaam min aimati muslimiin. Kitaab weyn oo ilaa yowmina hada la qoro, meel kasta oo culamo joogtana uu yaallo, ayuu ka tegay dhaxala. Waxaa lagu bedela waa hadal, hal kelimo waaxid ah ayaa lagu bedela macnaha, oo qalbigiisa la taabsiiyey. Waxaa ogaatay diinta aad baranaysaan, rag baa u dhafray, u soo jeeday, u rafaaday, aaday, weliba kaadadooda cabe. Sheekh waxaa laga sheegaa: "Sharibtu bawli halaatha maraatin", waxaan cabay kaadadayda saddex jeer ayuu leeyahay, lidalab alxadiid, hal xadiis anoo raadinaya. Sheekh baa waxaa laga sheegayaa adduunka geeskiisa dambe oo hal xadiid oo Nabi Maxamed yaqaan, dhulka loo maraayo waa dhul cidla ah oo aan cidna joogin, biyo aysan oolin, cid lagu sii hargalo ama lagu sii hoydo aysan kaa horeyn wey. Markaasuu ta dhaqaaqo aada meesha isagoon saada wadan, weliba diyaarad wadan, waxna wadan, si xadiidkaas sheikhaas oo uga soo qaato, ummaddana u gaarsiiyo keliya oo u dhaqaaqa. Markaasa laga yaabaa inuu inta rafaado oo baahdo kaadida inuu cabadan ku geyso, macnaha inuu kaadadiisa cabadan ku geyso. Cabdullahi ibnu Khawaasha la yihahdaa sheikhaas, waa aimata muslimiin mid kamid ah. Diinka maanta aad ku farxaysaan oo haddii la yihahdo gaala taa maanta aad ka xanaaqaysid, ka dhimanaysid, ka dagaalamaysid, rag baa xabsida uga dhintay oo xabsi inta loo gashay ku dhintay, rag baa baahay u dhintay. Raggaas waxaa ka mid ah alimaam Muslim. Inta badan maqashaan rawaahu Muslim, waa maqashay sama rawaahu Muslim. Waxa ninkaas halkaas ku gaaray, markii laga soo tago dadaalka iyo cilmiga juhdiga u baxshay, hal mas'ala soo baaraya ayuu guri isku xiray oo qol isku xiray, timir yar uu qaatay. Mas'aladii duhurkaa loogu adimaa, casrigaa loogu adimaa, weli ma helin. Baahidii iyo eelkii ay ku reebtay baahidaas ay u geeriyooday sheekhaas. Rag badanna waa la mid oo sheikhiisa Bukhaari nin wuxuu ahaa waxba aan haysan, saboola ayuu ahaa. 3 beriya waxaa laga waayay xalqadii cilmiga lagu baran jiraa laga waayay, 3 maalmood ayaa laga waayay, oo raggii saaxiibadiis ahaa wax la baran jiray waaye. Bal waxaa la ninka aan raadin, aan soo raadin. Gurigiyaa la tago oo ninkii oo jiifaba, saan u jiifaba oo caloosha ku celinaya, oon kaci karin baahi darteed. Waa la soo wadayo ninkiiyo waxaa loo sameeyo, meeshaa la keenay. Heer wuxuu gaaray la imtixaan hadda ka hor la yidhi ninkan waa xaafid, intaasoo kun oo xadiis oo xifdisan la yidhahdo, oo la imtixaana oo loo diyaariyey 100 wiil aa loo diyaariyey, 100 igaar inta loo diyaariyey, toban toban xadiis taqaan, macal sanadkii ayaa la isdhaafsiiyey, sanadkii iyo waxaa la isdhaafsiiyey xadiidka fadli lafdigiisa. Waa lagu dul akriyay, ma aqaano yiri. Marka la dhameeyey waxaa la yidhi: "Nin wax yaqaamatiid bay maxaad madhihis waxaan aqaana kan ma burburinaysa camal." Markaas markay dhameeyeen oo soo bilaabay kii ugu horrey xadiiska uu ka bilaabay macal sanadkiisa, 100-ka xadiis kor ka akriyay macal sanadkii oo la isdib dhaafiyo saxay. Markaas waxaa caddaatay ninkaan nin sahlan uusan ahayn. Madhabka aan ku abtirsano hadda Soomaaliya taqaano ee Shaaficiye la yidhahdo, alimaamu Shaafici agoona wasna ahaa, waxba ma haysan. Sheekhiisa Malik aimo fara badan lahaa oo sheekhaale. Xalqadii uu wax ku baran jiray waxaa la yidhi canuuftiisa 150 xadiis oo sheekha yeeriy hal mar, hal maalin, hal fadhi canuufta ayuu wax ku qoran jiray. In asagu qadi ma helayn, qalina ma helayn.
Nin saboolow ahaa macnaha Shaafici. Raggii kaloo la jooga marka oo xoogaa tanaadka ahaa waxay haystay ay waxay ka asheen canuftan iyo fartan saara iyo waxaas ka asheen. Sheekhi u sheegay marka waxaa lahay, Shaafici, maxaa ku kalifay in sidaa aad samayso? Markaas wuxuu ku yidhi, wax aan hayo ma leh, laakiin intii xadiis hadda aad sheegtay oo darsiga aad ku akhrisay koran ka aqaanaa. Ka baxaa la yidhi. Isla fadhiga uga baxaba 150-ka xadiis kora ku shubay. U fiirso ninka sidaas ah. Waxyaabaha laga dadaaro marka oo aimada muslimiinta ah dardaaranka si guud ay u bixin jireen waxaa ka mid a isla asaa sheegaya. Shaafici wuxuu yidhi: shakowtu ilaa Wakiica suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi liana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yutaa licaasi. Sheekh kale oo Wakiic la yidhahdo waa sheekhayga Wakiic ayaan waxaan uga sheegtay xifdi xumadeeda, yani qaabka xifdiskayga oo liito ayaan uga sheegtay. Markaasuu wuxuu igu hanuuniyey in aan ka tago macaasida. Sababtu maxay tahay? Liana alcilma nuurun, cilmigaan arkaysaan waa nuur, wa nuur llahi laa yu'taa licaasi, nuurka ilahina qof caasi lama siiyo. Meel nuur ka baxaayo haddii macaasi timaado nuurka waa daminaya, macnaha biyo iyo dab oo kale waa isma qabanayaan. Meel biyo ku jiraan dab lagama shidi karo, soo ma? Ilan biyuhu dabku way isdaminayaan. Cilmigu marka waa iftiin iyo nuur baxaayo. Waa saa ogtihiin, Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam qalbigiisa waa la jeexay, soo ma? Markaas halkaas waxaa laga saaray meesha waswaaska shaydaanka u waswaasiyaa laga saaray wasaqda, soo ma ogdiin? Laba jeeraa qalbigiisa la jeexay Nabi Maxamed. Markaas halkaas waxaa laga saaray meesha shaydaanka iyo macaasida waswaasi laga saaray. Meeshii annaga waan ugu jirtaa wogti, annaga nagalama saaray, soo ma? Waan ugu jirtaa. Haddana diinta inaan qaadano loo baahan yahay oo sida Nabi Maxamed Ilaahay u caabudi jiray inaan u caabudna nagala rabaa. U fiirsada, qofka marka heerkaas gaara malaa'igtu ka fadli badnaa, soo ma ogdiin? Malaa'igtu waxaa la yidhi yaa fadli badan, mu'minka iyo malaga yaa fadli badan marka aakhira la tagaa la yidhi. Qofka mu'minka ah ee jannada la geeyo iyo malaga, malaa'igta Ilaahay yaa fadli badan? Waa mas'ala culamada ay ka hadlaan. Markaasay culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa fadli badan mu'minka. Sababta maxay tahay? Mu'minku shahwow lahaa wax baadiyeysa. U fiirso, qofka inuu dhumo ou baadiyo maxaa keenaya? Laba shay keenays kaliya, ashubha iyo washahwa. Shubhad xaq loo ekeysiiyey, xaq maaha, laakiin wax xaq loo ekeysiiyey laakiin aan xaq ahayn oo shubha la yidhahdo, iyo shahwa. Shahwad macnaheed waxa weeyaan waa naftu waxay jeceshahay loo iska raaca la yidhahda, naftaadu inay ku hogaamisaa shahwa la yidhahda. Labadaas shay ayaa qofka dadka baadiyeysa. Marka insaankaas iyo mu'minkaas wuxuu lahaa shahwadaasou lahaa, shahwadii uu ka xoog badiyey, baadilkii umaysan jiidanin, isagaa ka tambadiyey, xaqii uu raacay, Ilaahay uu raalli geliyey, saasuu janno ku helay. Malaguna muxuu yahay? Ilahay ba shabakan u aruur, shahwo la'aan waay, inuusan Ilaahay caasin aa loo abuuray isaga oo Ilahay caabudo. Marka mu'minkiyaa fadli badan, saas dhaha culamada qaar. Laakiin heerkaas yaa gaari kara? Marka qofka uu Ilaahay tawfiiqda waafajiya macnaha. Waxaa suuragala marka in qaarkiin, ani ima aqaan, laakiin qaarkiin waxaa suuragala inay dhibsanayaan amba ay culays ku tahay amba ay caagajiidayaan Qur'aankan la baraayo amba Qur'aanka ay akrinayaan. Iska suuragal, ila nafta aan aqaanaa iyo shaydaankaa ka saa. Barashada cilmigana waa ka saaho. Intaan cimrigan aan jiray wax la baranayo macnaha. Haddan un ciidanku cusub mooye weligii ma shaqaysanin ciidanka marna soo galay, laakiin wax la baran jiray macnaha. Laakiin naftu ma ogolo subaxdii soo kalla, wadaad meel fadhiyo u kalla, wax ka soo akriso, soo laabay shaqadaada aad. Naftu qofku Ilahay waafajiya mooyaane ma ogolo horta. Laakiin waxaad dareemi doontaa markii sheikha meeshaan jooga la waayo, amba uu dhinto, ama meel kale uu fogaado, cid kale ay wadato, oo meeshii nimcadii aad hejirtay aad ka dhex baxdaan kadib albaaruga waxaa la dhihi doonaa, anigu berigaas aniga waxa akhrin jiray beri ay iga fadli badan ama iga fiicneed ma jir jirin alle. Laakiin maanta waxaa la isleeyahay taliyaha meeshaan joogaa idin kalifaaya, amba sheikhaa niyo dhib badan asagu mau maanu iska baaqdo, mau iska fasaxo darsiga, waxbaa laga yaabaa shaydaanka iyo nafta. Laakiin waxaa ogaataan nicmada aa haysataan, nicmada sida waxaa la ogaadaa markay suusho ay dhamaato. Ogaada intaad nicmo ku dhex jirto, intaad caafimaadka qabto, tusaale ahaan nicmooyinka waxaa ka mid ah caafimaad mogta. Intaad caafimaadka qabto Ma ogid caafimaadka macnaha uu leeyahay, laakiin berigi yar oo wax ku xanuun meel ku xanuunto amba aada jirato amba jirkaaga wax gaaraan, berigaas waxaa ogahay beriga aad caafimaadka qabtay nicmada iyo barwaaqada ay haysatay. Saasaan yeeli lahay, Ilahay saas u caabudi lahay, Ilahay waa ku caabudi doonahay, caafimaad si aa ku ducaysanaya macnaha. Berigii lagu caafin waxaa suuragala inaan waxaas soo xasuusana ee nafta shaydaan kugu xariirteen. Nicmada aslaba markii lagu dhex jiro lama ogaadaba macnaheeda iyo macaanteeda la fahmi maayo, laakiin berigii kaa dhamaata la fahmi doonaa. Waxaa ogaataa kalaamka Ilahay inaad barataan wax ka fadli badan oo aad baran lahayda ma jiraan. Hadalka rasuulka inaad barataan wax ka fadli badan oo aad baran lahayda ma jiraan. Asagaasaa adduunka lagu hogaamiyey, heer lagu gaaray, Ilahay raalli kaaga naqanaya, jannad lagu helaa, Ilahay loogu dhawaadaa macnaha. Mar hadduu Ilaahay ku jeclaado, adigu cid aad jecel uga baahanta ma jirto, ma jirto. Haddii Nabi Maxamed suxbo uu kugula noqda ka hor jannada dhexdeeda, ama meeshii jannada uu ka deganaayo aad u dhawaato, meel u dhow aad deganaato ka war, ma meel kale aad aadi lahaa jirta? Ma jirto. Waxa lagu gaarahay waa diintan. Nabigu wuxuu sheegay diintan dadka qaarna inuu darajo fiican ku gaarsiinaayo, dadka qaarna ay ku liidmaayo. Waxa lagu hormaro qabiil aa ka dhalatay maaha, ee waxa lagu hormaray waa diinta macnaha. Nasabkaaga waxaa suuragala inuu hoos kuu dhigo, laakiin diintu sharafan wa cizan ay kor kugu qaaday macnaha. Marka barashada diinta aad baranaysaan taa ka caajisana. Saldhigyada Soomaaliya ku yaal si guud iyo kuwa caasimadda joogaayay weli ma arkin intaan dalka maraaya, waan gobollada socday, waan saldhig u tagaay oo ciidan aan wax u sheegayay, weli saldhig kutaaba heesta ee meel fadhiyo diin Ilaahay baranaya ama akrinaya ma arkin. Hada min fadli Illahi subxaanahu wa tacaala yucdiihi man yashaa. Fadli Ilahi dheeraada waay, qofku Ilahay rabo siiya. Marka intaasi marka waxaa ogaataan aan kusoo koobaya hal qiso. Hadda ka hor Siyaad Barre xilliguu joogaa la yidhi, madaxweynihii hore ee dalka, waxaa la diri jiraa la yidhi askari iyo laba macalin aa la diri jiray oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan gaarsiiya dowladnimada iyo afka Soomaaliga sida loo qoro. Hal askari iyo laba macalin, yani hal macalin iyo laba askari oo macalinkaa waardiisa. Askar baa la diray, waxaa la geeyey gobollada dhexe meel ka mid a. Nin nabadoon oo magaalada haystaa loo geeyey. Waxaa lahay macalimiintan iyo askartan dadkaaga inay wax baraan ama dadkan aa la rabaahe kala gegey dadegu meeshay ceelasha isugu yimaadiin iyo meelaha ay ku shiraan iyo kala agaasim adaa waddanka kaga yaqaan. Raguu ku wacay, wuxuu yidhi imaada baadiyaha. Oo u yimideen. Wuxuu yidhi macalimiintan iyo askartan dowladday ka socdaan inay wax idiin faa'iideeyaanay rabaan, marka meelaha idinku isku badan tihiin geeya, wax ka faa'iida. Dadkii waa ka dhaga cuslaysan, dad waa taqaan Soomaali waa mugta eryaan samayn lahaa iyo xoolaan lahaa iyo waxa cudurdaar ala sameeyey. War wuxuu ku yidhi cilmiga uu yidhi asaga ereygaas u egeysa, cilmigu wuxuu ka dhigan yahay sida subag oo kale waa. Subag ma la yaqaano? Sida subaga oo kale waa yidhi. Subaga qof rabta oo jecel hadday cabto iyo qof aan rabin haddii lagu qasbo lagu darqiyo isku si ay u dheefsaayan macnaha. Ila subagu ma yaqaan qofkaan xoogaa lagu siiyey wax tari jirkiisa ma yaqaan mugta, qofkaan rabay ma yaqaan. Qof rabta haddii lagu oo iska cabto iyo qof aan rabin haddii lagu darqiyo isku si ay u dheefsaayan macnaha. Marka haddii lagugu qasbo diinka barashadiisa iyo haddii aad rabitaankaaga aad ku baratahay, cizi iyo sharaf aad ku gaari macnaha, sharaf iyo cizi ayaad ku gaaraysaan. Marka waxaan idin dardaarmaya aniga inaad horumarka aad samayseen sii saa'idaysaan. Waxaad barateen waxay ku barakoobayaan ku dhaqanka. Saas ogaada, diin aan ku dhaqan lahayn ma faa'iidayo. Waxaad barateen ku dhaqma, walow aaya waaxida. Hal aayada maanta baratay dhaqankeeda laga helo, laba aayadaa taqaanaa dhaqankeedi. Dadka muslimiinta ee guryaha aan joogna iyo awlaadana hala sii baro. Intaas wey insha Allah, wallahu aclam.